Baadi Jibriil baan u dhannahay. Waxaan soo saaraynaa isbeddel doonka. Dadkayagana waxaan baaq dheer oo farriin dheera u diraynaa inay u diyaargaloobaan isbeddel doonka, oy fartooda ku ciil baxaan, oy ku aargoostaan baanu diraynaa.
Guddiga dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis ee isbedel doonka oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen inay dhisayaan murashaxiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddigan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa fariin u diray bulshada ay matelaan, iyagoona ugu baaqay inay fartooda ku aargoostaan.
Guddidii Jibriil Yoonis ee isbeddel doonka xisbiga Waddani ayaa nahay. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan nahay guddidii Jibriil Yoonis ee isbeddel doonka ee la shaqaynaysay xisbiga Waddani, soo saaraysay uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenkana ka yahay Maxamed Cali Aw Cabdi. Waa iyaan soo saaraynaa. Waxaan u diraynaa baaq dheer oon farriin dheer u diraynaa dadkayaga aan isbeddel doonka ah. Waxaan u diraynaa baaq dheer inay u diyaargaloobaan isbeddel doonka. Halkan anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddida Jibriil Yoonis ee isbeddel doonka ah. Waxaa halkan iga horreeyey iminka guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa noo bilaabay xoghayihii. Sidaa baan u dhisannay, guddi dhisan baannahay, guddi dhammaystiran baannahay. Baadi Jibriil Yoonis baan u dhannahay. Waxaan soo saaraynaa isbeddel doonka. Dadkayagana waxaan baaq dheer oo farriin dheera u diraynaa inay u diyaargaloobaan isbeddel doonka, oy fartooda ku ciil baxaan, oy ku aargoostaan baanu diraynaa.
Badbaado waxaan nahay anigu guddida Jibriil Yoonis baan nahay oo dhammaystiran. Waxaanan nahay badbaadada Somaliland, siday ku badbaadin lahayn baan u soconnaa. Waxaanan u soconnaa xisbiga Waddani inaan soo saaran u soconnaa. Waxaanan u soconnaa nabadgelyada Somaliland, Ilaahay inuu inoo badbaadiyaan baryaynaa Ilaahay. Isbeddelkaana waan u soconnaa. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Jibriil Yoonis baan ahay. Waxaanan u soconnaa isu raacsan yahay Jibriil Yoonis dhammaantii wixii maxaan ku dhahay guddidaa ka mid ah. Waxaan u soconnaa xisbiga Waddani inaan soo saarno.
Annaga oo ah guddidii Jibriil Yoonis ee isbeddel doonka xisbiga Waddani u taagnayd, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan u taagannahay inaan badbaadinno waddanka Somaliland, isla markaana aan soo saarno xisbiga Waddani, musharaxiintiisa, madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xisbigo inay soo baxaan in diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa dadka aan naga dambeeya ee aan odayaasha u nahay, duqayda u nahay, inay nala qaataan hadafkaa aan wadno ee aan u soconno inaan badbaadinno dalka, inaan xisbigaa Waddani soo saarno. Sidaasaan ku boorinaynaa meel kastoo ay joogaanba dadka dadweynaha aan hoggaanka u nahay, sidaasaan u sheegaynaa.